Kalfadhi aan caadi ahayn oo maanta yeesheen mudanayaasha golaha wasiirada Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa shirkaasi waxa ujeedadiisu ahayd qiimeynta xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, waxa ay golaha wasiirada Somaliland isla qaateen qodobadan hoos ku xusan. Golaha wasiiradu waxa uu u cadeynayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha caalamka in uu u taagan yahay nabadda. Sidaa awgeed waxa uu diyaar u yahay qaranka Somaliland in lagu dhameeyo xaaladda Laascaanood ka taagan wadahadal iyo isafgarad. Golahu waxa uu go'aamiyey in dadkii ku barakacay dhibaatadaasi loo fidiyo gargaar degdeg ah, waxaana uu golahu beesha caalamka ugu baaqayaa in gargaarkaasi ay qayb weyn ka qaataan. Golahu waxa uu shacabka iyo beesha caalamka ku wargelinayaa in qaranka Somaliland dagaal kula jiro kooxo argagixiso caalami ah oo in muddo ah falal amni darro ka maleegayay gudaha magaalada Laascaanood. Golahu waxa uu ku dheeraaday in shaqaaqada Laascaanood ee ka bilaabmatay ay saameyn weyn ku yeelanayso deganaanshaha mandaqada Geeska Afrika iyo caalamkaba, sidaasi darteed ay u baahan tahay in la iska kaashado. Golaha wasiiradu waxa uu ugu baaqayaa madax dhaqameedka, haldoorka, culimada, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka magaalada Laascaanood iyo cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada iyo deganaanshaha Laascaanood in ay qayb ka qaataan sidii magaalada nabad lagu soo dabaali lahaa. Golahu waxa uu bogaadinayaa sida ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga hortageen weerarkii gaadmada ahaa ee lagu soo qaaday hiirtii hore ee saaka. Ugu dambeyn, waxa ay mudanayaasha golaha wasiirada Somaliland ay go'aamiyeen in gacan adaga lagu qabto cid kasta oo hubaysan oo khalkhal iyo falal nabadgelyo darro ka wada gudaha magaalada Laascaanood, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkaasi ka soo baxay madaxtooyada Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.